Sorry habaryar, waa ka xumaa habaryar, saas in lagula dhaqmo aad uga
Galay wallaahi bilaahi talaa shiikhu aaniyo nin 24 sac masjid dhex fadhi masjid.
Oo shiiqa maa saas kuula dhaqmaya?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa nig saas ii galaa shiikhu ahay. Wallaahi bilaahi talaa, maadaama ajaanib ahay, dad badan oo micnaha yacni like dad badan oo waxaa dareemay ajaanib maadaama aa ahay, yacni muslim inaan noqon karin ama mataqaanaa in la dhahayo farciisa dhanaa gaal ah, macnaha muslimnimadiisa had ka hor ani gabaraha xoogaa wax nalaga dhexeeyey ajnabi waaye, farciisa dhanaa gaal ah, tir ma lahan, wecel waaye, foolxumada dadaalkiisa foolxumada ka dambeysaa ka badan. Marka maxay ku taree nin dadkiisa dhan gaal ay yihiin, farac micnaha muslim soo galin, maxay ku taree? Asaaba
Taada may ka dhaheen habar yar waxaas adoo taagan?
asaaba War ii sugniyo, asaaba qalqiil ku jira lagu leeyahay saaxib, asaaba qalqiil ku jiro aa lagu leeyahay. Diintii wallahi.
Soomaali ayagaa qabiil qabiil isu cusuriyeeyaan, waxaasay caadadooda waaye habaryar. Ayaga naftirkooda dhexdooda is cusuriyeeyaan, waa aragta qabiil.
Diinta maxaa laga rabaa? Cunsuriyad fiir, cunsuriyad gooni waaye. Ani bart, ani fiir, qofka barto laga dagaalamo ay kala dagaalama, laakiin diinta waaya diinta micnaha loogu soo gambana.
Qalad waaye, qalad waaye.
Waaya diinta loogu soo gambana.
Sorry habaryar, waa ka xumaa habaryar, saas in lagula dhaqmo aad uga
Galay wallaahi bilaahi talaa shiikhu aaniyo nin 24 sac masjid dhex fadhi masjid.
Oo shiiqa maa saas kuula dhaqmaya?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa nig saas ii galaa shiikhu ahay.
Shiikh maa, waxaana shaydaan waaye ama lacag la soo siiyahay ma dhici karto.
Wax bartay ma aha. Qof wax bartay ma cilmigaa ku
Shiikh maaha, balaayaa ku dhacday, shiikh maaha.
Sheekh maahayn kaas, shaydaan.
Balaayaa ku dhacday, edab darro waa waxaasoo kale habar yar.
Maalin waxaas in lagugula dhaqmo qalad ay ahayd qof.
Qalad waa habar yar, raallina kama nihin waxaas, wiilkeennaa tahay.
Wallahi Xabiibo Cabdi markaasaa waxaa maqlay eedoo ku dhehayso wicil ilaah iyo mataqaanaa iyo rasuulka macnaha aa ka deeriye, macnaha rasuulka ma hadda ka hor macnaha hadal lahay oo macnaha meesi kale ufsirooyin ma ogi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hortaada may ka tiri habar yar?
Sug haa. Wallahi.
Ka fogow Xabiibi Cabdi, yaa waay.
Qalad waa, qalad waa in hortaada ka dhacdo.
Yaa waay. Ka fogow.
Rasuulka iyo ilaah
Faynuus adi miya?
Xabiibo Cabdi.
Maya, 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 asaga waa wiilkaa sheegay.
Haa, asaga miya? Okay, sorry, sorry.
Macnaha fiiri, kheyr ma laha laga wadaa, ma fahante? Wicilka kheyr ma laha, macnaha sida saxdana waayo oo xalaal kuma dhalan. Marka rasuulka ilaah aa ka quusteenay ku tiri, ma fahante? Aanan micnaha kala jecleen micnaha. Marka qofka baniaadamka oo intaasoo rafaad oo intaasoo dhib iyo intaasoo xumaan maraayo iskama dhaadhicinaa miya waxaas marunaniyo ama ilaah ku jecleen? Maxaa dhibkaan oo dhan, maxaa fiiri iisug, maxaa dhibkaan oo dhan aa u marowsaa? Ilaah hadduu ku jecel yahay, waxaanoo rafaad eh qof baniaadanoo ku dhacaayo mama arkine, maxaa waa waxaanoo dhib mise waxaanoo rafaad oo keliyaada leh micnaha kugu dhacooyo? Ya marka qaar hadalkooda runaa umalaysanay, ma fahanta? Laakiin alxamdulilah aan xamaraa soo dhex galay, diintii waa fahmay, wax walba micnaha waa fahmay. Ani diintii waa lasku dayay micnaha in oo micnaha oo lagaayad wallahi xataa waxaa ilaahay weyse ma ku qabataa laga aamus. Marka qaar dadaa saas iskaga kaftama, laakiin ma dareemi.
Inta ku jecelaa ka badan inta ku nacab, inta ku jecelaa ka badan.
Inta kuu gurmataa ka badan oo ku jecel oo ku garab taagan habar yar, waxaasa waxbaha u arka.
Laakiin ani
Waxaas waa soo dhaaftay, hadda hore u soco habreer.
Wallahi laakiin maskaxdeeda waxaa u samaysanbo, maskaxdeeda waxaa u samaysan dagaalka waaba jeclahabo. Haddaa barta ayaa keentid oo waxaas ka fuqaa idhahdid markaasa sii jeclaana. Marka dagaalkiina haaya mataqaanaa diina aan cid iga saari karta ma lahan, maanta adi. Marka ani markii lala dagaalayo oo macnaha baasha noocaas ay tahay aawa jeclaabo, mar walba wixii lagu lego mama ka fuqi, adduunka eedaa ugu jeclahay. 2 sano adila daalaysid waa laabanay kii qaata le ani koobkaas.
Qofkii juuq ku yiraa iska celi oo diintaada kugu soo faragashta iyo noloshaada iyo dadkaaga soo faragashta.
Dadkii maanta saas la galaa hal gaal kuma jiro, laakiin ma muslimiinay ahayn, laakiin dhibaato ma laha, mafahat, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Xasan, Xasan maqlay?
Haabti.
Waxaa jiraan qolal oo TikTok oo live iyo meelahaas lasoo saarsaartaa jiro oo macnaha calaamada kiristaani iyo gaalaa jirta, ma fahanti, oo Soomaali ah.
Hay.
Ma fahanti? Ayaantan dhan waa arkay niyow calanka Soomaaliya gadaal u saarnaa, kadibna calan oo waxaa u saarnaa bahalkan oo calaamad kiristaanka.
Hay.
Ah, qolka gaalada waaye, haa.
Haa, iisug.
Habeenay soo qortaan.
Islaan iyo Soomaali, calanka Soomaaliya u saarnaa. Marka waa o koray Xasan niyo waxaa dhahay waxaa tiina idinkaa ah, waanana idinma wado, dad soo laabanaa ma tihiin, waa idin arkaa, ma fahan, dad soconnaa tihiin, laakiin waxaan iga codsanaa calankaas bartaa aalo oo gadaashiina aalo yaa lehaa dhahay, dad muslimiinaa lehaa dhahay, ma fahan. Dee adi gaal haddaa tahay, cid ku rabta ma lahani, orod bax, hore u soco, gaalnimadaada micnaha hore u gal, laakiin yeesan noqon calankan dad gaale inaad ka dhigtid. Calankan dad muslimiinaa leh, ma fahanti? Dad muslimiinaa leh calankan, ha ceebeenin haddaa sharaf leedahay. Xataa waxaa maqlaya kitaabka agteeda oo aa yaalo u dhahay, kitaabka agteeda yaalo waa idin akhri karaa, micnaha kitaabkiina waxaa ka qaldan. War ani fiiri, waxaa dhahay war aniga anaka markaa muslimiin aan ahnaa dhahay, anaka markaa muslimiin ahnay, calaamadiina kiristaanka iyo baktigiina uma soo dhawaanaa dhaha, ma fahante? Marka adi kiristaanaa tahay, ma kitaabkeena maxaa kartaa dhahay, maxaa gurigiina dhigay? Kiristaanaa tahay, maxaa anaka kitaabkeena gurigaada micnaha geeye, ma fahante? Kiristaan haddaa tahay, anaka calaamadiina waa ka cararnaa, wax walbo aa leedihiin waa ka faanaa. Maxaa kitaabkiina gurigiina aagee aa leedahay waxaa ka qalqaldan waa akhristaa, waxaa ka qalqaldan wixii sasaxa waa khaldantaa dhaaniyo. Haddaa wax qoraysa hadda kadib wax qor, laakiin kitaabkeena kale xadha.
Wallah abti.
Bedelaan ay rabeen miya? Inay ku bedelaan ay kuula soo xiriireen.
Yah.
Inay ku bedelaan.
Abti, waa waxaa isug meeshaan waxaa yahay.
Wa
Maxamed.
Marka dad
Inay ku bedelaanay rabaan, ha ka yeelin waxaas.
Wallaahi waxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay dheheen, saaxiib, anoo intaasoo dhibaato soo mari lahaa, Canadian boy waa ku naqaanay dheheen, ani oo intaasoo dhibaato soo mari lahaa mar hore diintooda ugu bixi lahaa.
Ayaga ma ku taakuleeyeen Soomaali islaam ah arkasay ku taakuleeyeen?
Hadal ee ii wadaan niyo, ani hadal kuma wadiyaa dhahay ani.
Maya, Yaa ku taakuleeya, habar yar?
Su'aal.
Soo islaam ma aha iyo Soomaali ma aha waxa ku taakuleeyay oo muslim ah?
Kuwa habeen hore ani qolka aa kora kuu sheegi waa.
Maya, waa ogahay. Adiga hadda yaa ku garab qabta? Soo Soomaali ma aha muslin ah hadda?
Soomaali waay, Soomaali waay, ha.
Yes, maxay ku qabteen? Ka carar, ka carar kuwaas, ka carar. Ayagaa weji ku waaye, gaalnimo waa lagu waaye weji, baahi waa uga bixi waaye.
Taas maxay iigu sheegaysaa macnaha?
Canadian boy, they are known people everywhere.
Khaldan.
So strong, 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 strong. Stay strong and keep your fair fair. Soomaali ugu soo qor. Kufurtooyadaa was. Naga seekeen dhigin gaal. Macnaha ninkan waxaa dadka waaninaynaa kusii wadaa.
Wuxuu ku dhahay mataqaanaa?
Ah, strong guy. Strong iska dhig uu ku dhahay.
Maya, meel walba micnaha ku inkiro yiri, ma fahante? Nin xoog badanna noqo, dagaalkaadana wado, Ilaaha kula jiro, ma fahante? Marka waa kaasaa, wax xun ma dhihin, wax xun ma dhihin ninka. Niyow, marka Xasan, ani waa kuu sheegay dad badan.
Abta waa sug. Internet ma haystaa umaleyna. Ah, abti.
Xasan, wallahi maxaa dhaha mataqaanaa? Midda yahay aamusa mataqaanaa tali?
Yaa.
Midda yahay aamusa mataqaanaa?
Keewa?
Waxaa dhahno, adi hadda gaal haddaa tahay, waxaa dhahay reer adi inaad sixrantaa waxa ku caddeynaa dhahay, reerkaada qof kamidoo gaal ii sheeg, car ii sheegaa dhahay. Walaalkaa hadduu noqdo, reerkaada hadday noqdaan, waa kasoo dhex baxdaa dha, ma fahanta? Car ii sheegaa dhahay, car. Marka wallahi sida uu hadlaya markaa aragtidna qof sixran waa tali, wallaahi oo bilaahi oo tana qof sixran waa. Oo.
Ma abti ma qabanaysa? Maxaa waaye? Faqiirin waa miyaa dadka oo internet ma haysato miyaa?
No. Way haysataan iyo dhaafni, wax kama sheegi kara tali.
Shaashada garaaca, liveka follow dhaha. Canadian boy mar dhow xaflada dhaceyso, sharaf leh, si sharaf leh yaa wuuna soo salaamay. Markuu rabo uu soo salaamaa qolkan, His house gurigiis waaye. Dad baa waxay ku leeyihiin waxbuu sameeyey, kaasuu sameeyey. Ana I don't care. Sida hadda Venus ii sheegaysoo kale, dad kale warar sheegaya, like I don't care. Ana ninkan wuxuu sameeyey, I respect. Dad uu kanoo yeelay Jamaicana oo dhahay waa arki doontiin. Ana waxa shaqadayda maaha hadduu dhahay haga au ka hadla camal, hadduu raba ha ka hadlo, what's problem? Ka waran Venus, maxaa iga qusay Ya.
Anti waaya haga waa Anti waaya haga.
Haga mis arki karaan maxaa marka caadi waa dadkaana waxay ku leeyihiin maxaa waay kan see waa adink wixii aad tusteen waay wanaag tusa.
Annaga ma tusin, hal qoysaa xumaaday, annaga dhan maa xumaanay. Haddii qof xumeey, annaga ma xumayn.
Hadlaysay, haddaa u hadlaysay.
Ya.
Haddaa u hadlaysay.
Maya, abar yar, annaga
Hadday xumaadeen kasoo horjeesano, qoriga ila qaado.
Maya, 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 aniga ma ku taageersana cadaaladan, wallaahi bilaahi taageersanahay. Aniga hooyadaa iyo walaalaha inay dhibka ka baxaan waa kula
Qolkii way joogtaa koor online waaye, waxaan u dirna way arkaysaa.
kula jeclahay Wallaahi. Ilaahay ha kuu saqiro habar yar, noloshaada hore u wado, Ilaahay ha kuu saqiro.
Laakiin waxaan dhahoyaa
Maya, dulmiga xaaraam waay, dulmiga xaaraam waay. Ani ma raba in lagu abayuuso, in qalbada lagaa jibiyo, midnaba wallaahi kuma taageersanin.
Abti.
Fiican aa hadlaysaa walaa hadda. Sax.
Way joogtaa mogtaa.
Hadda waa run waay, wallaahi alcadiim, ani hooya ahay. I don't want it Lagu buuli gareeyo oo lagu xumeeyo, wallaahi raalli kama ihi.
Idna online waa mogta abti.
Hooyada inay rafaad ku jirta raalli kama ihi. Inay ka baxdaan jecelahay, walaashay waaye.
Dadka ahaa jiraan.
Qabsataan jecelahay. Ilaahay ha kuu saqiraan kuleeyahay, Ilaahay ha ku garab galaan kuleeyahay. Hooyo Allah ha kuu keeno, noloshaada hore u wado.
Intaas ay ugu duceyso wallahi, run hadday kaa tahay iyo hadday been kaa tahay waa ku
Maya, Ilaahay magaciisa Allahan yaa ka baqa aniga.
Waxaa kuga habaaraa adoo booskeyga taagan, reerkaada ku xumeeyeen, wiila adi dhashanay rabo inuu dhibkan kaa bixiyo, taa kugu habaara macnaha.
Aniga?
Macnaha xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay waa arki lahayd, mana la gogoosho lahayd.
Ayada aan ku habaarin dee meeshii oo lacagta qaateen ku habaar.
Waaban kuu duceeye habar yar, waaban kuu duceeye.
Maya, wax fahamtay adiga.
Arkidaa rabaa, fiiri, ani mari fiiri.
Halow. Maya, maya.
Macnaha
Adiga wax may maqle, qofkaa ku habaaraya ma taqaanaa? Qofkii lacagta qaato waa taqaanaa, ku habaar qofkaas.
Ha, iyo wixii ku dhibaateeyey, aniga hadda waaban kuu duceeye.
Qofkaas ma fahamta abti?
Maxamed, habar waaban kuu duceeye anige, hooyadaa dhibka Allaha ka saaraan ku yidhi.
Qofki ma fahantaan ka Yaa.
Qofkee waay tali?
Qofka 3000 ku habaaraan ku dhahay waxaas.
Taas waa ku habaara, taas waa ku habaara.
Ah.
Cabsana. Maxamed.
Qof dhan $3,000 baa iribiya, bismillah.
Maxamedow. Maxamed.
Ah.
Habar yar, waaban kuu duceeye aniga, hooyadaa dhibka Allaha ka saaraan ku yidhi, adigana.
Laakiin kowa anay macnaha xoogaa inaa
May, waa iga daacad, wallaahi alcadiim, hooyo waa iga daacad wallaahi, dhibkaaga ma rabo.
Wax walboo ahay bu adi cunigaada, wax walboo yahay bu adaa dhashay macnaha.
Yes, annagaaba kula danqanayna, annaga wiilkeennaa tahay, waa ku jecelna habar yar. Ma fahanta? Hooyadan dhibka Allaha ka saara, Khatar walaashay waaye, ma jecli inay dhib ku noolaato. Adna sidoo kale habar yar, noloshaada hore u wado. Dib gooynaan ku dhihi lahay, noloshaada hore u wado, Allahna kuu saqiro.
Isheeda inay kasoo Xabiibada la sheegay hadda depression ku dhaca, wallaahi bilaa isheeda kasoo baxda wallahi.
Xaq darada xaqa iyo waxaa waa qof walba oo qof hadday kaa xaq daran tahay way ka soo baxaysaa, hadday kaa xaq daran yihiin way ka soo baxeen.
Ee, ilmihii bay ka halaabeen, ani waa ujeedaa be.
Haa.
Fiiri horta fiiri Dadkan waxaa ka khaldan tali, fiiri tali, dadkan waxaa ka khaldan xaqi ma ujeedo, xaq mama qarsoomo.
Qofki qof dulmiyo.
Waaba socdaaba, waa aragtiin, Kanadaa imaaday, aabahaygaa helay, dadkaygaa soo wataa. War xaq wuuba dilaacoyaa, wax walba wax iska cadiyiin waabe. Laakiin taas haddaadan dareemeyn, aa rabtiin micnaha in oo micnaha ani weli horteeda soo istaagtiin. Ani nin walba saaxiib oo horteeda soo istaagay, Xabiibo Cabdi waxaa ugu ballan qaaday qof walboo noqdo, qof walboo noqdo, ma fahamtay? Qof walboo noqdo inaa raacsiinayo.
Maxaa tiri? Igu soo celi, waa istaagay.
Xabiibo Cabdi waxaa ugu ballan qaaday qof walboo kasoo garab safto, ma fahamtay? Qof walboo kasoo garab safto, qof walboo macnaha waxaan bootaa ka horeysa taliya.
Hay.
Ani reerkaas bootaa ku kala tagnay. Waxaa ballan qaaday qof walboo niga soo garab safto inaa macnaha dhulkaas dhigaa ah, qof macnaha ani aa u naxariisanayn, ma fahamtay? Waana ogaa maalintan oo kale inay imaanayso.
Marka ilaa iyo haddaba ani micnaha weli afkayga ku taaganahay. Qof walbo garab siiyo, qof walbo mataqaanaa dhankeeda kasoo saftane ma dhaafay. Waa tii awgeeda xataa Daahir Cali Soo ani ma dhaafin. Ani habeenka aa xanaaqsanaay haddaa arkaysa Daahir Cali Soo ku socday.
Okay, u qiro bas, qiraal samee. Habeenkii oo habeenkii waa ku socotaa asaa ugu dan lahayd.
Ha dee asaaba haye waa uje ayka laba mar leeba ka hadlay, asaaba ku dhamaaday be koolka 2 sac u socday iyo 3 sac iyo hadalkeed.
Waa ma ogaanay, warbixinta waa liisoo siiyey, waxaa iisoo sheegay meesha iisoo sheegtay Inaa aasaas samaynaysid.
Wallaahi. Aba waxaas wax yar waaye wax.
Laakiin anu wax shaqadeeda maahan ku dhahay, life aan ku jira, ani shaqadeeda maahan ku dhahay.
Wallahi tali aan waxa kuu sheegaa hadda waxaas wax yar inay yihiin, waxa ka weyn hadda inay soo socdaan, waxa ka weyn hadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, dad badan oo kasoo hadalsiinaa oo hadda jaakirooyo hadalkeyga oo micnaha duugduugooyo war arrinkeyga niyo jeerteen iyo mataqaanaa iyo anoon afkeyga been ka sheegeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, Habargidir im jeerteen u heshiisay hawii Daarood kale oo kasoo galin aa gacanta isku qabsadeen saaxib. Laakiin waa idin tusaa saaxib, anuu guuleystay oo mataqaanaa boontigeyga aaribay waa congratulation iyo beela tahay iyo waa guuleysatay iyo war waxaas dhan waxa anay weli saas ile dad waalwaalan waa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa.